Intahaada duushiyo shimbiraha la daristay, cashaqigu daleensaday.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay dhalinyaro cod halaasiya leh oo cod bilaa muusiga ku qaaday heesihii hore loo qaaday, kuwaasoo dib u xasuusiya cododkii macaanaa ee ay lahaayeen heesaha ay ku luuqeynayaan fanaaniintii hore caanka ahaa. Xamse Cabdiweli Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhalinyarada xilliyada dambe ku luuqeeya heesaha bilaa muusiga, isagoo cod macaan kusoo bandhigaya heese kala duwan. Daba Xamse Cabdiweli Maxamuud oo aan waraysi kooban kula yeelanay xarunta telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa ayaanu ugu horeyntiiba weydiinay xilliga ay ku dhalatay inuu heesaha ku qaado cod aan muusig wadan.
Aduu fanka anigoo wallaahi horta iska heeseysay maasarka, laakiin aduu heesaha waqtigii hore heesaha waan dhegeysan jiray. Markii dambena anigoo ku dhex jiro oo magaraysa heesaas ka qadqaaday maan ogaaday tawakaa walaal gacali.
Xamse, waxaa tahay nin fanaan ah oo dee codkiisa aada looga helo oo cod macaan. Waxaa jirtay heestan anaguna aada uga helay, dookhaaga xadhi waan ku dhaafi doonaa, heestaasoo geel la qaadi jiray oo tiraahda "Waraabuhu habeenkii". Bal heesta waxaan jeclaan lahaa inaad noogu luuqayso.
Warabuu habeenkii, warabuhu wareegayo, weerarkuna wehel yahay, wadku iima fududa. Warabuu habeenkii, warabuhu wareegayo, weerarkuna wehel yahay, wadku iima fududa. Welwelkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago wa kala waraysta wixiladan isaraneeye. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waa aye soo joog. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waa aye soo joog. Weheshaday dugaagtee laga weeban jiray, weheshaday dugaagtee laga weecan jiray. Isma lahayno jacaylba kuwaaliye, isma lahayno koosba hadiswayne, isma lahayno wakhtiga ku ciiley. Waa nuglayda waa walalooma igu dhacay.
Waa hagaag. Dee markaad heesta qaadayso, saad ugu luuqeynaysa iyo da-daadu iyo codkaagu isma laha intuba. Bal xadhowan dookhaaga kuu dhaafi doonaa, ayaad waxaad inoo soo qabo doonta heesaha, xadhowaad inoo soo qabo doontaa. Bal heesta kale aan kule inoo soo qabo waa heestii "Dadka ha iska weyneyn", heestaasood in badan idana ku luuqaysay. Bal waxaan rajaynaya inaad heestaa inoo soo qabato.
Ha iska weynayn inaad keli wax garaad tahay, haska dhigin walaale. Ruux waadi fiifidin jiray marba laga wareejaa, kishalay wacnaaba mantaba warwaraaye. Anigaba wakhtiga qaar nidar weli siraata warka alayga guri jiray. Wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo, wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo, hadba waaga joogaad la tihiin walaalo, awaji lacagabay dumar wacadkaba ku iibsha.
Waa hagaag. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato heese ka mid ah heesaha codkaaga halaasiga aad ku qaado ee aad jeceshay.
Dawsyahow warewartii ada doogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, yartu Digil madow tahay, aada dawanayo kaaliga dakeeye, aada dawanayo kaaliga dakeeye. Intahaada duushiyo shimbiraha la daristay, cashaqigu daleensaday, warqadan ku daabacay doodeedaniga qad Deqo waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta doonide, waa adi daraada dakharkii isan caashaaqa waxaanu la dogojeeraab soo carowda.
Intaas haddaan kaga nimaadna heestaasi, bal waxaynu kusii socon doonaa, sii dhex jibaaxi doonaa barnaamijkeena. Waxaad kaloo inoo soo qaban doontaa heese ka mid ah adigu heesahaad qaado, kuwa adiga xulkaaga waan kusii socon doonaa haddii la idhaahdo.
Aan jab soo maray, jeexiyo aan ka dhaadhacay, ambajaa wareere marban jidhiidhicooda jidhku ii dubaaxsha, inta jow idhaahdaan dib u jeeya laabta. Wixii aan jab soo maray, jeexiyo aan ka dhaadhacay, ambajaa wareere marban jidhiidhicooda jidhku ii dubaaxsha, intan jow idhaahdaan dib u jeeya laabta. Jidka maran jeedaaliyaal ano jilcan yara jiibsada, jidka maran jeedaaliyaal ano jilcan yara jiibsada.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay heerka uu doonayo inuu ka gaadho mixnadan uu hadda ku guda jiray fanka, waxaanu ku jawaabay:
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dee heer la mahadiyo inaan ka gaadho insha Allahu tacaala.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Bal waxaan jeclaan lahaa hees adiga dookhaaga aad barnaamijka inoogu soo xidho.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli iyo waxqabashada, hindiseeya faallada, asoo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma haysin asluubta edabtiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona istaari, waxaa kugu habboona habboona istaari, adoo xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihii sawbaxale, habeen ciiday tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan macankugu casuuma hallirmaan aan sideedii haleelaad kumaashaan, dhalinyaraa hobshaysiyo habla ku cayaraan istariix istariix.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii uu noogu martida ahaa fanaankan da'da yar ee codka halaasiga leh ee Xamse Cabdiweli. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi ah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.